Saleebaan inay taho cay halkaa ka bilowdo, xaraara uu waraysto, siyaasiyiin bay noqotaa waraysigii muxuu ahaa. Kadib Puntland batol gabadhaan qaylinaysa baa bar kursiga halayska siiyo. Ilaan cilmi mala, waa without education. Waxay bilowday inay tiraa naagu ha isfuuleen, iyada iyo islaantii dhimatay, naagu ha isfuuleen. Dadka noocaasa marka baarlamaankii noocaasa waa baarlamaan indhala waay. Maadaama baarlamaan indhala yahay, sababtoo dadkii soo doortay ay matalayeen maxay ahayd to wixii qaladoo lagu sameeyo oo ku soconaya Xasan iyo gruubkiisa ama kabaneydkiisa iyo Xamse, dadkii la hadli lahaa been bay loo sacbinaya boshde Boshde boshde.
Waay. Cabdisalaanow, warbaa iiga soo baxay meeshaasi. Soomaalida gudaha joogtaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga aad bay u xiiseeyaan oo dad aqoon wada leh u malayaan. Horta qof walba oo Yurub iyo America jooga oo Soomaaliya ka soo tegey ma aqoon buu leeyahy?
Wallahi dadku dee meesha jooga horta nin walba wuxuu meeshu joogo, ninkaan beerta gelin cilmigiisu meel kasta ha gaara, laakiin qof walba waxbuu barta.
May, laakiin soo lagama yaabo dad fara badan iyagoon Soomaaliya dalkii waxba soo baranin ama baadiye ka yimaada, baadiye ceeb maahan, laakiin iyagoon waxba soo baran in responsor ay ku soo baxeen oo Yurub sidaa ay ku tageen iyo America.
Qof aan wax Hada ha waa runtaa dee way jiraan, laakiin waxaa jira mataqaanaa dad maxay ahayd toy meelaha xoogaa ilbax waaye dadka iyaga. Macnaha reer baadiyuhu qalad maa, dadkeenii baa jooga baadiyaha waa ku faanaa. Muxuu ahaa dhaqan ahaan iyo afhaanba baadiyuu ka yimi, maamaahaha iyo goboyada iyo maxay ahayd murtida iyo maxay ahayd toy waxa dhan dadka hataa geedaha magacyada dadka u bixiyo, geedkan hebel baa layahay, kan hebel baa. Marka geedaha baadiyaha tagtid muxuu ahaa dadka marka baadiyuhu meel wanaagsan waaye, laakiin waxaan ka hadlayaa meeshan aqoon baa loo baahaya. Meeshan waa baarlamaankii, waa indhihii Soomaaliya, waxa weeyaan waa sharci dejin iyo sharci ilaalin weeye. Marka ninkii adduunka nimaan loo yarhayn intuu qaato sharci dejinna ma noqdo, sharci muxuu ahaa sharci ilaaliyana ma noqdo, sababtoo ah maxay ahayd baarlamaanna lama geeya nimaan loo yarhayn. Marka habar ari raacaysa haddii la yidhahdo sharci baa ilaalinaysa oo sharci baa dejinaysa, maxay soo kordhinaysaa?
Hal isfuulay leedahay, hal isfuulo.
Halas fulay leedahay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya laakiin khudbadda uu jeediyey ee ah, ma arkayse, macnihii biyogelin baan u samaynay Ceelbaraf iyo meelihii Shabaabka ma arkayse laga saaray, adiga kuuma muuqata miya horumarkaasi? 20 sano horumar aan la gaarin ayaanu gaarsiinay buu yidhi deegaanadaasi, ma kuu muuqata miya adiga?
Macallinow, maraakiibtii midna badda ilaalinayey, midna muxuu ahaa shidaalka baarayey bay la mid tahay. Maalintii lalahaa badduu ilaalinayaa baa ugu wardamaysay, midkii lahaa bad buu ilaalinayaa, kii kalena maalintii ay salaada u tukanayeen meesha qalbada ka baxsan baa ugu wardamaysay. Markaas asagu wuxuu sheego waa waxaan hadda ka hadlayo waa been, wuxuu ku qodbeeyo waa been, kalaama xalaala oo ku hadlo oo muxuu ahaa lama arko. Laakiin anuu sembery waxaan la yaabaa dadka u sacbinaya oo dhegaysanaya oo u arka inuu muxuu ahaa run sheegayo. Ilaahay baa kugu dhaarsha, Soomaaliya oo 35 sannadood civil war ka socday wuxuu ku leeyahay xakameed baa laga filanaya, waa waddanka ugu horreeya Afrikaana, wadamo naga hormarta. Hadda Kenya oo kale anigu waa joogi jiray, muxuu ahaa warshad wax soo saarto Commonwealthkay ka mid ahaan jiray, xataa wadamada muxuu ahaa limitedka hore, muxuu ahaa wadamadan muxuu ahaa xagga warshadaha horey maray bay ka mid ahaan jirtay Kenya. Warshad wax soo saarta sakiinta irbadda uma baahdaan, xataa iyagaa soo waxa warshad jodari wax walba ay u baahan yihiin iyagaa samaysa, maacuun wax walba iyagaa soo saarta. Muxuu ahaa waana nabad baan hadda ku haminayn inay dayax-gacmeed kiciso, bal waa Kenya iyo waddanka inoo ku dhow, macnaha inoo ku dhow baan ku haminayn. Marka wuxuu ku leeyahay meel civil war ka taaganahay malaayiin dad, dayax-gacmeed meeqaa ku baxaysa dhisitaankiisa iyo kicintiisa, dhowr sano baa la dhisaya. Wuxuu ku leeyahay dayax-gacmeed baa la kicinaya. Midda kale, dayax-gacmeedkaa la kicinayo annaga tiknolojiyad aan leenna uga faa'iidaysana ma lihin. Waxa waa tiknolojiyad moogta qaab aan uga faa'iidaysano oo annaga ileen waddan warshade oo wax soo saar leh oo muxuu ahaa malihina waddankaa burbursan baan. Muxuu nagu soo kordhinayaa ninkaasaysan dayax-gacmeed cirka loo diray? Muxuu ku soo kordhinaya? Dadkan waxay rabaan muxuu ahaa wax ku soo kordhinaya. Waxaa kaloo ka daran Xasan maxay ahayd toy Soomaalidii meel ha ku sheego, Soomaali meel ha ku sheego, maxay ahayd toy Puntland meel ha ku sheego, maxay ahayd toy Jubbaland meel ha ku sheego, Mayland waxa weeyaan horta Mayland anigu waa dhaliilaya, waxaan u dhaliilayaa Mayland hadalkeedu ma cadda, hadalkeedu ma cadda. Waxa weeyaan dagaal qabow waana ku socda. Marka waxaan leeyahay reer Mayland maxay ahayd toy hadda chance baa haysataan, hurdada ka kaca. Wallahi dagaal qabow baa idinku socda, dagaalkaa qabowna Xasan waa idinku wada. Maxay ahayd toy Lafta Gareenna waxa weeyaan maxay ahayd toy dee siduu heshiiska ula galay Maxay ahayd hadalkiisu ma cadda, laakiin dagaal qabow baa idinku socda. Dagaalkaa qabowna muxuu ahaa haddaydan aydan ka hortagin oo muxuu ahaa aydan go'aan ka qaadan, waxa weeyaan birtu waa idinku soconaysaa. Anu reer Mainland waa u baqayaa, waxaana ugu baqayaa hadda go'aankay qaateen waxa weeyaan Soomaaliyana hadda iyaga ugu roon oo hadday raacaan sida hadda Axmed Madoobe iyo Deni oo kale iyo decision go'aan bay qaateen. Ka mid maaha waxaanu Xasan walaaqayo. Hadda dayn baan qaadanayaa buu lahaa. Daynta uu qaadanayo hadhow yaa lagu soo dallacaya? Xasan desaga qaato cunay muxuu ahaa maxay ahayd toy adaan waxba ka qaadan oo muxuu ahaa aan lacagtaas aan waxba ka soo gaarin. Hadhow markii Soomaaliya ay dib usoo noqoto, muxuu ahaa la oran maayo dee dayntaana qabtaana keena. Hadda tii horeba muxuu ahaa loogaa dhibaatadii laga maray. Tan marka xisaabtan baa imaanaysa in dayn la iska qaato la yidhahdo Soomaali baa qaadatay, ma dhacayso. Deynta la qaadanayo haddaba waa u sheegaynaa, nin jeebkiis bay gelaysaa. Muxuu ahaa maamulada kalena ka percentage kama haadayaan, Xasan bay ku ekaanaysaa, maxkamad bayna imaanaysaa. Sababta waxa weeye waa lacag uu barsi qaatay dowladaha maxay ahayd hadda siinayana hadhow way kula xisaabtamayaan. Waxaa dhici doonta dhul dhan inay qaataan oo yidhaahdaan deynta iyadii baa u qaadanaya meelo muhiima oo Soomaaliya ka mid ah, ama beer ha noqoto ama hadda dhulka deexda ah oo la sheegaya ha noqoto, inay deyntoodii u qaataan. Marka hadda waa inaa ka fiirsataan intaan muxuu ahaa lacagtaa deynta laydinku qaadan. Macallin, waxaan rabaa inaan uga jeesto maxay ahayd toy Puntland iyo dagaalka meeshay kala marayso. Horta muxuu ahaa Puntland guulo waaweyn bay ka soo heshay. Muxuu ahaa dagaalkii meel wanaagsan buu marayaa. Maxay tahay Cali Miskaad ilaa iyo dhul 400 gaaraya baa laga qabtay. Muxuu ahaa nimankiina godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen xabadaha diyaaradaha iyo tan muxuu ciidamada Puntland uga gabeen kulli waa laga safeeyey. Muxuu ahaa meelo kooban oo muxuu ahaa hadda kadibna maxay ahayd toy haddii laysku helo ay tiknikadu ay ka qayb qaadanayso ayaa hadda baaharay. Meelihii buuraha oo dhan waa laga dejiyo ugu khatarsanaa. Maxay ahayd toy marka Xasan muxuu ahaa waxba laga sugi maayo iyo dowladdiisa waxba laga sugi maayo. Waxaan leenahay muxuu ahaa maxay ahayd toy maalinba af buu ku hadlaya, maanta af buu ku hadlayay, shalay af buu ku hadlayay, maxay ahayd toy Fiqi af buu ku hadlayay, Alcadaala ka yidhaha af buu ku hadlayay. Alcadaala waxaan maqlayay oo la ii sheego la ii xaqiijiyey ninka madax jabinta haysta magaalada Muqdisho oo dadka laaya, Alcadaala gurigiisa inuu ku nool yahay, abtigii rumana iyo hooyadii la dhashay. Marka nin aabihii muxuu ahaa abtigiis guriga u joogo oo madax jabinta haysto baa wuxuu rabaa inuu yidhahdo Puntland baan ka hadlaya oo Puntland baan dhaliilaya. Dadkii dadkooda uu laayey oo abtigii laayey baa lagu haystaa. Adiga formationkaagana waan haynaa, Soomaalina waanu sheegaynaa ninkaas gurigiisa in argixisa laga abaabulo oo degan yahay ninka madax jabinta haysta magaalada Muqdisho. Marka maxay ahayd toy marka waxaan leenahay muxuu ahaa annaga waa iskaga filannahay midnimada, muxuu ahaa midnimay muujiyeen dadka reer Puntland hadday baadiye joogaan iyo hadday magaalo joogaan iyo hadday qurbaba joogaan. Muxuu ahaa ciidamada Puntlandna maxay ahayd toy geesinimay muujiyeen. Maxay ahayd toy dagaalkan waxa weeyaan waa shukri calaa waajib weeyaan. Waxa weeyaan dagaal waxa weeye dhulkaaga nin intuu kugu yimi, waddanka ay ka yimaadeen iyo waddamada ay ka yimaadeen gaalaa ku nool, shiica ku nool, buudaystaa ku nool, dadaan diin haysan baa ku nool, ma garata? Marka dad bay intay dhulkooda yimaadeen isbaara inay dhigtaan, ku noolaadaan, naaga ku aroosaan, muxuu ahaa ay ku raaxaystaan oo muxuu ahaa ay yidhahdaan dadka waa ku maamulayna. Dee lagama yeelaya. Annagu dambaan lama nihin, dhulka annagaa iskale, Ilaahay nagu beeray. Maxay ahayd toy diinta ay sheegayaan oo ay sheegtaanna ha ku maamuleen ama dhulkoodii ha tageen. Tugo muxuu ahaa caalamka iskaga soo timi weyn. Waana ognahay Xasan lug buu ku leeyahy ciidamada saaran buurahaas, Xasan lug buu ku leeyahy. Waa waxyaabaha isla dabaalinayo inay tuugadu iskugu timaado. Mar horena habeen horena waa sheegay tuugada buuraha gashay Xasan lug buu ku leeyahy. Bilxaqiiqa runta markii laga hadlo, maxay ahayd toy bilxaqiiqa markii runta laga hadlo, meeshaana dowladnimo ma taallo. Dowladnimo hadday taallo danta Soomaaliya laga shaqayn lahaa, danta Xasan lagama shaqeeyin. Bilxaqiiqa markii laga macallin waxbaan weydiin lahay.
Cabdisalaan, su-aal baan qabaa. Su-aashaan qabaa waxay tahay macnihii qabiir military baa tahay. 2 maalmood kadib dagaalkaanu soo tabinay ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaanu garanaynaa hadda in maanta ay soo bandhigeen dowladda Soomaaliya ee beebayaal iyo cabdibilayaal la gubay ay leeyihiin Shabaab ayaanu ka gubnay. 2 maalmood ka hor maxay usoo bandhigi waayeen? Macnihii
Macallin, baabuurtan ma xasuusataa hadda ka hor diyaaradaha Maraykanka meel dhinacaas Wisil eriyadeeda oo Habargidirta weliba Sacadka meelay diyaaradaha Maraykanka ay duqeeyeen, ma garanaysaa? Ma xasuustaa?
Waan garanayaa, oo kuwa dowladda iyo kuwa Shabaabba macnihii ay isla duqeeyeen.
Ay isla duqeeyeen, ma xasuustaa, oo diyaarada cirka laga duqeeyo, diyaarada Maraykanka?
Nacam.
Maalintaasaa sawirada arkay, waa kuwii halkaa lagu duqeeyey wey wax soo wallaahi billahi talahi, sawirada maalintaasaa arkay, waagaasaa lasoo bandhigay.
Beebahan maalintaas waa lasoo bandhigay, okay, laakiin hadday run sheegayaan, doraad subax markaan xabaddu markay socotay
Kuwii bay soo Iyo baabuurka iyo cabdibiilayaasha, wallaahi maalintaasaa lasoo bandhigay.
Xabadda markay socotay aan soo bandhignay sawirada, macnihi dagaalka oo socda markaan liveka uga warramay.
Aad iyo aad.
Maxay markaas usoo bandhigi waayeen shalay, doraad?
Aad iyo aad.
Xaggay ku maqnaayeen? Ma meesha markii Shabaab uu ka baxay, iskiisa uga baxay oo iyagu saacada joogeen, xalayna ay ka soo carari doonaan, saacadahaasi kooban sawirro macnihii ay soo boobsiiyeen soo lama dhihi karo?
Hal macallin, sawiradan waa kuwii Maraykanka waagii hawada ka duqeeyey oo dhinaca Wisil weeye. Waxa aada ay soo bandhigayaan waa wax hore weeye, wax haddaa maaha, wax haddaa maaha. Beebayaashaan iyo kuwan waa kuwii diyaaradaha Maraykanku ay korka ka duqeeyeen Wisil areadaas. Maaqa adiga 5 sano maaqa wax kasoo wareegtay iyo 6 sano, adu taariikhdii ma xasuusto, laakiin sawirada baabuurtan cabdibilayaasha oo guban oo sidaa u gubtay maalintaas ahayd. Ma malaynaysaa baasuuka inuu sidaa baabuur u gubi karo? Baabuurtan baabuur hore ahayd, diyaarad drones gubay. Waa qofku muxuu ahaa ciidanka yaqaana wuu garan karaa hubka, muxuu ahaa baasuukaha qaabka wax uga wuu garan karaa. Mida kale, baabuurkan beebaha waa kuwaan xabadu karin way, diyaarad mooyaane wax kale oo wax gaarsiin karaa ma jiraan. Baabuurkan beebaha ay soo dhigayaan marka wax waa hore ah bay soo bandhigeen, maaha waxa dagaalka hadda dhacay maaha. Mida kale, dagaalka maxay ahayd meelihii ay kusoo duuleen nimanka Al-Shabaabka iskood iyagaa uga baxay baan maqlay meelaha qaarkood, meelana weli way ku dambeeyaan, ayagaa guulaystay. Marka nin adiga kaa guulaystay inaad tidhahdo baabuur baan ka gubay, waa beenta hadda ka hadlayay bay ka mid tahay.
Waay, taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid a baraha bulshada waxay leeyihiin, sawir waxay soo dhigayaan saraakiil midna xalay gurigiisii Xamar hurday, saaka ka soo toosay, ee maanta ka qadeeyey baa waxay leeyihiin Dhuusamareeb buu ka soo gurmaday, Ceelbaraf buu xoreeyey, Ceelbaraf hadda Shabaab waa laga saaray. Ceelbarafna maantay iyo haddaba Shabaabaa ku sugan. Waa sidee? Taageerayaasha ma indha beeleen? Ma indha beeleen?
Waxaan daawaday, mataqaanaa, mid baa maanta wuxuu soo gashay xalay maa goor ahayd beesha Sacad oo ilaa suuyo ciiddaa ka badan wadato Abgaal usoo gurmatay. Marka baabuur buu soo sawiray, baabuurtii baan sii fiirshay, waa baabuurtii Somaliland markay dagaalku ka socday Gooja Cabdi.
May, hadday soo gurmadeen xaggay soo mareen? Waa su'aal.
Soda waxaa waa wax lala yaabo wey.
Ilaan dhulkii waa naqaanaa, ma og tahay? Dhulkii waa naqaanaa oo dhulka waa garanaynaa.
Anigu horta
Ee Sacad dhulkuu degaya waa naqaanaa. Soomaaliya oo dhan marka la isu geeyo, Sacad hal degma kama degana keligiis. Buuraha Kaba hadda Eelaay keligiis sooma degana. Ma arkayse macnihii haddii degmooyin la xisaabo, Jilbiyo waxaad helaysaa hal jufa keliya degan Soomaaliya. Laakiin ma arkayse, haba soo gurmadaani, horta Gelinsoor oo qaybsan ayaa ka horreysa in la soo maro Saleebaan.